Safiirka cusub ee Soomaaliya u soo magacaawday dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaxaaq, ayaa soo gaaray dalkani Koonfur Afrika. Qaybta VIP da waxaa ku soo dhoweeyey siihayaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Cabdisalaan, diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliya, safiirada wadamada Masar, Suudaan, Libiya, Yeman, Falastiin iyo safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkani Koonfur Afrika. Intaasi kadib safiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed kula kulmay gudaha garoonka, waxaana halkaasi ka hadlay qaar.
Marka hore waxaan leenahay, Sacaad Safir, ku soo dhawow dalkaagii labaad. Dadkii laguu soo idmaday inaad u khidmayso una adeegto ayaa maanta kuugu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg oo aan u kala harin gobollada kala duwan ee dalka. Xaqiiqdiina waxay meesha ka cad heerkii ugu horreeyey oo noocaan oo kale ah inaad tahay safiirkii ugu horreeyey ee qaabkan oo kale loo soo dhoweeyo. Waxaana keenaysa baahida iyo sugnaanta iyo wakhtigii lagu sugaayey iyo in badan in aan dowladda dhexe ee dowladda iyo xukuumaddaba aan ka sugaynay safiir waxtar leh, bulshadana wax ka bedeli kara, dhibaatooyinka haysta jaaliyadda Soomaaliyeedna wax u qaban kara.
Aan oo ka hadalaw magaca KK iyo magaca jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ka sugan wadanka Koonfur Afrika, may lahaa mudane safiir, runtii may hakii dhawaayane 114 hadhawow. Kolley wadanka markii lamaad adakoytu iswaraysa doona haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Sheekh Isaxaaq, safiirka cusub ee Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta jaaliyadda ugu samaysay gudaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Johannesburg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Jimco ay tahay waxaan si nabadna Ilaahay nagu keenay magaalada Johannesburg, gaar guud ahaan waddanka South Africa. Waxaana halkan maanta joogo intii badnayd haldoorka ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka South Africa, goboladiisa kala duwan ka kala yimid. Waxaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii diirnayd iyo sida bilaaran ay isku xilqaameen, iyadoo aan ognahay wakhtiga in bil Ramadaan lagu jiro, maxay ahayd oo islamarkaasna ay wakhti afura ay tahay, ay ku dhowdahay. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran. Waxaan idin leenahay waa isla joognaa, waan isku imaanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo wax walba aad samayseen. Dadkii ka soo gaari waayey ama fursadda u heli waayey inay meeshaan yimaadaanna halkan ayaan ugu diraynaa fariin. Waxaan leenahay soo dhoweyntiina idinkana waa idinka qabnaa. Waxaa idinka qaaday fardo kifaayaha dadkii meeshaan yimid, waana isku imaan doonaa.
Intaasi kadib safiirka ayaa la afuray jaaliyadda Soomaaliyeed, maadaama safarka safiirku uu ku soo aaday xilli afura, islamarkaana lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, OR Tambo International Airport, Johannesburg.